Bismillahi raxmaani raxiim. Ardada fasalka form one ee dugsiga Badbaadiye, insha Allahu tacaala waxaan duubeynaa video ku saabsan cutubka saddexaad ee buugga teknolojiyadda oo ah word processing. Waxaan duubeynaa ciwaanka koowaad oo ah understanding, in la fahmo, Word basics, barnaamijka la yidhaha Microsoft Word, waxyaabaha asaasiyaadkiisa ah. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa kamid a Microsoft Wordka habka loo soo daaro. Habka loo soo daaro Microsoft Wordka waa laba hab. Haddaan kulli bilaabno midka buuggu sameynayo, number 1 waxaa taabanaya calaamada start button ama calaamada windowga oo afarta qaanadood. Calaamada markaa taabato kadib wax kuusoo baxayo meelay ku qoran tahay start. Kadib waxaa qoray Microsoft. Microsoft markaan qorno, waxaa soo baxayo shirkadaha Microsoft barnaamijyada ay soo saaraan oo dhan. Kadib midka ugu koreeya ku dhufanee. Midkaas ugu koreeya marka aad ku dhufato oo barnaamijka Microsoft Wordka uu sidan kugu soo baxo, meeshaana marka waxaa la yidhahdaa Microsoft environment. Haddaan rabo marka waxyaabihii soo baxayay Microsoft Wordka markii la furo, tusaalahaana kaleeto, waxaa ugu horeeya Quick Access Toolbar. Waxaa la yidhaha Quick Access Toolbar. Halkan waa meesha ay ku xaroodaan dhammaan amarada la rabo in la isticmaalo. Tusaale haddii aan furo, waxaa ku jira hadda new, open, save, email, quick print, print preview, spelling and grammar, undo, redo, draw table, more commands, show below the ribbon iyo minimize ribbon. In ribbonkan, ribbon waxaa la dhahaa marka meeshaan intaas ay halkaas koreeto, xariiqaas koreeto ay ku qoran yihiin sida home iyo insert, page layout iyo reference. Meeshaas kore ugu koreyso document one ay ku qoran yihiin waxaa la yidhahdaa title. Meeshan geesta haddaa imaano, tusaale kale kaleeto, waxaa la yidhahdaa minimize. Halkan waxaa la yidhahdaa maximize ama restore down. Halkanna waxaa la yidhahdaa close button. Halkan calaamadan waxaa la yidhahdaa scroll bar, waa calaamada marna kor loogu wado, marna kor hoos loogu soo wado. Mastarada waa midda halkan taalo ay ku qoran yihiin number one, number two, number three, number four. Waxay taalaa marka mastaradu dhanka kore iyo dhanka bidix, dhankan bidixna way taalaa mastarada. Marka halkaan oo kala qabanay, qoraalka kuu qoran mar intaa geyne, mar intaa geyne qoraalka, marba dhinaca aad rabto. Halkan waxaa ku qoran page, pageska kuu qoran intay la egyihin uu kuu sheegaa. Words meeshaan ay ku qoran tahay wuxuu kuu sheegaa number of words in a document, documentiga aa qortay inta word ama inta eray oo uu ka kooban yahay. Tusaale halkan oo kaleeto waa warqadda aad wax ku qoraysid inta lala ekeysiiyo, warqadda wax lagu qoray inta la ekeysiyo. Tusaale haddaa inta ku dhufto, waa soo baxaysa 75 ka dhig warqadda, way yaraane. Daarta inta kasii yarayne, daarta 200-aa ka dhigay warqadda, daarta 100-aa ka dhigay. Inta badan laakiin si default ah 100-ay u taha warqadaada. Homeka marka waxaa hoos imaada waxa la yihahda clipboard, font iyo paragraph iyo style iyo editing. Tusaale clipboardka waxaana hoos imaada paste, copy, cut iyo format. Fontina waxaa hoos imaada font style, font color, sida bold oo ah in wixii la waaweyneeyo, italic in la jiifiyo, underline in hoos looga qoro, iyo halkaana ah base in la sameeyo ama shayga markii la qoro tiradii in base 2, base 10, base 8, base 16, sida jibiyo saaska laga dhigo. Inta waxaa loo isticmaalaa jibaarada, inta waxaa loo isticmaalaa xarfaha waaweynka inaad ka dhigto. Sentences case, xaaladaha qoraalka aad sameyd uu ku qoran yahay. Intoo kaleeto farta aad qoraysid nooca laga dhigayo ayaa loogu isticmaalaa. Change style, farta aad isticmaalaydid colorkeeda iyo far ahaanteeda iyo in la bedelo. Halkan waxaa ku qoran sidoo kaleeto replace iyo find. Find waa eray inaad raadiso. Tusaale haddaan hadda find oo kaleeto aan ku dhufto, bokiskaana iisoo baxaayo. Find markii tira, find what, maxaan raadinaa, wixii aad raadinaysa intaa ku qori. Insha Allah find iyo replace marka meeshooda ugu tegi doonaa. Haddaa marka intoo kaleeto hadda aan tusaale ku dhufano, halkan waxaa la yidhahdaa office button ama start button. Waxaa ku jira new, open, save, save as, print, prepare, send, publish, close. Word optionsna waxaa waaye xaaladda aad rabto inaad ka isticmaasho, si inaad password oo kale ku xirato, exit Word inaad damiso. Recent documents oo waxar badan soo noqotana waxaa waaye qoraaladii hore kuugu diiwaan gashanaa oo hore u xareysa. Tusaalahaan kaleeto hadda qofkan u dambeeya magaca meesha ku qoran Maxamed Ibrahim a wuxuu yahay documentiga ugu dambeeyey ee meeshan lagu xareeyo oo lagu save gareeyo ama lagu qoro. Tusaale marka halkaas markii la joogo, intoo kale markaa imaado undo formatting, wixii in la soo celiyo. Intoo kaleeto waxaa la yihahdaa print preview, shayga aad daabicaysid inaad soo muujiso. Halkan oo kaleeto haddaan tagna waxaa la yihahdaa script. Halkan sidoo kaleeto waxaa la yihahdaa print preview, daabacaad inaad soo muujiso. Buttonkan kale haddaan tagna waxaa la yihahdaa repeat formatting, in dib loo soo celiyo oo Control plus V ama wixii inaad soo celiyo ood meesha dhigto.
Intoo kaleeto waxaa la yidhahdaa save, oo ah wixii in la kaydiyo. Tusaale marka quick access toolbarka haddaan tagno, tusaale open oo kale hadda active maaha, waa non active. Haddaan ku dhufto kadib aan kusoo noqdo, open waa no active. Open haddaan active ka rabo inaan ka qaado, isla ayadaan ku dhufanaa, non active ay noqon doontaa. Intaas horta waxay waaye waa warqadda ama environmentiga Microsoftiga markuu soo baxo habka loo sameeyo ama habka loo isticmaalo, qoraaladeeda loo fahmo. Tusaale ahaan kaleeto haddaan rabo marka inaan sameyo Microsoft Wordki, inaan arko blankii documentiga iyo waxyaabahaas iyo inaan arko haddaan rabo, waxaan dooranaa ko Microsoft. Kadib markii aan Microsoft ku dhufto oo ay waraaqda iisoo baxday, start button aan dhahaa. Kadib waxaan leeyahay open. Kadib markaan openka markaan doorto, habka wax loo soo geliyo waayo tan. Kow waxaan sameynaa right click, new, then waxaan leeyahay Microsoft Word aan doorano. Kadib markaan Microsoft Word doorto, haddaan iconiska ama shaashadda aan soo muujino, view, kadib show desktop icons. Kadib waa kana Microsoft Wordki aan soo doorno, aan ku dhufanaa Microsoft Wordki. Markii aan sidaan ugu dhufto ayaan kadib waxaan leeyahay tusaale Microsoft Wordkan oo kaleeto haddaan furo oon ku dhufto si aan u arko blankii document iyo templateska ama naqshadaha la isticmaala si aan u arko, waxaan leeyahay kow waxaan ku dhufanaa start button. Kadib waxaan leeyahay new. Kadib markii aan new ku dhufto ayaa inta waxaa iisoo baxayo templates, naqshado: blank and recent, installed templates, my templates, new form and exiting, Microsoft offline, waxyaabaha aan online-ka lagu helin, offline-ka ah. Scroll barkan hoos sii wadi kartaa ilaa iyo shayaasha halkaas ku jiro, midka uga baataa ka isticmaale. Kana waxaa la yidhahdaa new blog post. Kana waxaa la yidhahdaa blank document. Blank document marka raba inaad doorto, marka intoo kale aan ku dhufana, waxaan dhahay create. Kadib markaan create oo blank document cusub ay imaanaa. Mid kaleeto haddana sidoo kaleeto ayaanu dooran karaa. Cashirka koowaad marka ee Microsoft Word intaas ayuu soo koobayay. Waxyaabaha kaleeto sheegaya waxaa kamid a Microsoft Wordka rulerka waa soo sheegnay, document views and zooming, documentigii in maxay tahay la muujiyo, iyo documentigaagi in la furo, iyo documentigaagi in la kaydiyo, iyo documentiga aada haysatay in PDF lagu kaydiyo. Waxyaabahaas ayaan ayaga rabnaa. Document marka tusaalahaan kaleeto haddii aan rabo inaan kaydiyo, waxaan soo furanaa documentiyo aan hore u kaydiyey. Tusaalahaan kaleeto kanoo kaleeto aan ku dhufanaa. Documentigan oo kaleeto markaan ku dhufto oo aan sidaan u furo, waxaan sameynaya inaan documentigan aan highlight saaro. Documentiga markii aan sidaan aan highlight u saaro, documenti cusub aan ku daraa. Tusaalahaan kaleeto fa fa ga ga waxaas camal isaga daraa. Kadib waxaan leeyahay close aan dhahaa. Oo soo qoro, fiir, wuxuu leeyahay: "Do you want to save?" Ma dooneysaa inaad kaydiso the changes, isbedelka, to ee ku yimaaday HHHH? Waa folderka aan isticmaalayno ama titleka qoraalka aan isticmaalayno waxa ugu qoran. Marka ma rabtaa huu yidhi inaad ka bedesho? Waxaan leeyahay haa. Haddaan dhaho, wuxuu sameynaa hoos wuxuu ka sameeyey Word saving. Kadibna waa uu xiray, ilaan amarka xiritaanka adaa dalbaday. Haddaan tusaalahaan oo kaleeto aan ku celino, qoraalkaaga inaad weyneydo aad rabto inaad sameyso, qoraalkaaga markata inaad weyneyso, saana qoraalkii highlight u saare. Kadib waxaa tegay meeshaan ay ku qoran tahay number 22 oo la yihahdo font size, balaca fartaada in la bedelo. Kadib number 36 oo kalaan ama 72 oo kalaan doorana, zaa-idii farti waa weynaane. Haddaan soo celiyaan 8 doorto, zaa-idii farti u yaryaraane. Tusaale marka meel dhexdhexaad oo kaleeto 24 oo kalaan ka dhigaa. Kadib fartan waxaan rabaa inaan colorkeeda aan bedelo, waxaan dhahaa jaalla ka dhig. May, waxaan rabaa inaan sameeyo inaan gadaasheeda aan bedelo, madow ka dhig. Hadba waxa aad sameynaysa, laakiin waxaa loo baahay inay yihiin wax kuu dooran oo doorasho ku yimaaday. Jaallaa ka dhigi kartaa, hadba colorkaa rabtaa u bedelay shayga. Marka saanaad aad kow highlight u saaree. Kadib waxaad leedahay farta nuuceeda rabaa inaad bedelo, font style. Font style haddaa rabta inaad bedesho, farta noocaan oo kale ka dhige. May, waxaan leeyahay farta noocaan oo kaleeto ma rabe, waxaan rabaa inaan ka dhigo agencygan oo kaleetaan ku dhufanaa. May, waxaan leeyahay ma raba inaan saan ka dhiga, tusaalahaan oo kaleeto midaan oo kalean dooranaa.
Marka aan wax dooranaana, waxaan qoraalka aan u baahana inaan bedelaan highlight saaraa. Kadib meeshaas aan fura ay ku qoran tahay font, farta stylekeeda ama font face muuqaalkeeda in la bedelo. Halkan haddaan tagno waa font size. Halkan haddaan tagno waa font color ama font highlights. Highlightna waxaa la yidhahdaa in midab dusha laga saaro. Tusaale, haddaan kanoo kaleeto dul tagno, wuxuu noqonaa font color, fartaada midabkeeda in la bedelo. Fartaada spaceka isu jirto kale haddaa rabto inaad doorato, waxaa fura meesha ay ku qoran tahay paragraph line spacing. Kadib 2.5 u dhex marnaa, aada u kala sikanaa. 1.0 haddaan u dhex mariyo, isku soo dhawaanaa. Haddaan tusaalahaan kaleeto bulletiska la isticmaalo ama astaamaha iyo calaamadaha loo isticmaalo qoraalka, calaamadahan oo kale isticmaalaa. Maya, waxaan rabaa inaan isticmaalaan leeyahay qalad laba dhibcood. Maya, waxaan leeyahay goobin inaan isticmaalaan rabaa. Maya, waxaan leeyahay dhibicda inaan isticmaalo. Maya, afargeesa isticmaalaa. Hadba tii aad markaas aada u baahan tahay inaad isticmaasho. Haddaa rabto marka inaad calaamadahaas kale isticmaasho, waxaa kasoo furana meesha ay ku qoran tahay bullets. Calaamadaad rabtaa marka aad kadib aad u dooranay, ama goobintan dooro, ama dhibicdan afargeeska dooro, ama goobinta kale dhibicda dooro, ama saxdan dooro, ama greater than iyo less than dooro, ama afartan dhibcoodoo sida afargeeska camal u dooran ka dhigo. Tusaalaha kale, font styleka markii la bedelaayo farta, markaa saa u doorto, haddaan halkaan oo tago kala tago, fartu qaabkaas u ekaane. Haddaan intoo kala tago, fartu qaabkaas u ekaane. Haddaan qaybtan tago, saas u ekaane. Font styles, qaababka fartaada ayaa laga bebedelaa. Replace iyo finding, insha Allahu tacaala cashirka kale ay ku jiraan ugu tegaynaa. Document zooming iyo document open iyo document saving ayaan intaas ku ekeenaynaa. Waxaa ugu dambeeya marka documentigaaga in la sameeyo PDF ahaan in loo kaydiyo. Tusaalahaan kaleeto, waxaan leeyahay start button ama office button. Kadib waxaan leeyahay save as. Kadib markaan save as dhaho, waxaan furaa meeshaanaan furanaa. Meeshaan markaan furo, waxaan ka raadinayaa PDF inuu kugu kaydiyo. PDF ka marka, tusaalahaan kaleeto, hadda computerkan install kuma ahan PDF, laakiin computerka markuu install ku yahay PDF ku, halkaan oo kaleeto markii la furo documentiga ayaa wuxuu soo qoraa PDF ku kaydi. Laakiin hadda kan midka ku jiro waa Office 13 ama 13. PDF ka si default uguma jiro, laakiin Office 16 iyo officeyada kaleeto ka dambeeyey si default ayaga ugu jiraa. Sharing documents haddaa rabtana, office buttonkaana taabane. Kadib waxaad dhahaysaa save as, and then markaad save as doorato ayaa qofkaad u share garaynaysa aad soo doorane. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa start buttonkan adoo joogo ayaa waxaad dhahaysaa save as, sharing documents, ama waxaad dhahaysaa oo hadda bedelkeeda u taagan send, in qof loo diro. Ilaan sharing waa la wadaagid, sendina waa wax dirid. Halkan iyo marka qofka markaa wax u diraysid, waxaa ugu diraa lagu yiri internet mase waxaa ugu diray email. Hadba kaad ugu diraysa aad markaas aad u dooran doontaa, insha Allah. Waxaa ugu dambeeya oo aan rabaa inaan cashirkaas koowaad aan kusoo gebagabeeyo how to share a document iyo how to save PDF, saving document, sharing document, creating and opening, sida qoraal cusub loo abuurto iyo sida qoraalkaagi loo soo muujiyo. Tusaalahaan kaleeta kanaan aan waxaan dhahaa close. Kadib waxaan leeyahay no, and then waxaan leeyahay right click, new Microsoft open, Microsoft Office. Kadib markaan rabo inaan furo Microsoft, halkaan uu yaalaa. Waxaan dhihi karaa right click, open. Haddii kale waxaan dhihi karaa inaan sameeyo double click. Double click haddaan sameeyo marka, sidiis ayuu ku furmaa oo Microsoftigaagi oo wuxuu ku samaysmaa inuu ku furmo, documentigaagina saana kusoo muuqdaa, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku gebagabeynaya cashirkii koowaad ee ka hadlayay horudhaca Microsoft Office Word ee buugga teknolojiyadda fasalka form 1. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.